Waxaa xaqiiqo ah in sanadkan sii galbanaya ee 2022 aanay wax doorashooyin ahi ka dhacaynin Somaliland. Muuse Biixi oo dalka geliyey khilaaf siyaasi ah oo ilaa hadda taagan, waxa uu ku guuleystay inuu lumiyo fursad kasta oo ay ku qabsoomi lahayd doorashada madaxtooyadu. Burburintii guddiga doorashooyinka iyo qorshihii uu ka lahaa doodda aan sharciga ku fadhiyin ee uu ku difaacayo doorashada ururada ayaana ka mid ah qodobada u suuro geliyey inuu meesha ka saaro rajo ay sanadkan ku qabsoomi lahayd doorashada maaliyad ahaan iyo sharci ahaanba dhammaystiran ee madaxtooyadu. Sidoo kale waxaa muuqda inay u hirgelayso muddo kordhin uu kursiga kusii fadhiyo, taas oo uu ku doodayo inaanay dhinaciisa ka iman, balse ay duruuftu keentay. Waana sababta uu ilaa hadda ugu doodayo inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, kuwaas oo uu lumiyey fursadihii ay dalka kaga qabsoomi lahaayeen, isaga oo ku riixaya hay'addii ku shaqada lahayd ee komishinka oo uu si badheedha u baabi'iyey, halka guddidii cusbeedna aanay ilaa hadda dhammaystirnayn. Golaha guurtida ayuu hadda Muuse Biixi ka dhur sugayaa inay u dheereeyaan muddada uu xafiiska kusii joogi doono. Wakhtiga sharci darrada ah ee loo kordhinaya ayaana haatan u muuqda mid aan heshiis lagu ahayn. Wararku waxay xaqiijinayaan in kadib fashalkii ku habsaday ergooyinkii dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo muxaafidka, ay golaha guurtidu ku wargeliyeen xubnihii ugu dambeeyey ee ganacsatada ahaa in labada dhinacba ay haystaan muddo 4 toddobaad ah oo ay heshiis ku gaadhaan, haddii kalena ay golaha guurtidu samayn doonaan muddo kordhin ay u madax bannaan yihiin inta ay ka dhigayaan. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac ayaana la xaqiijiyey in guddoomiye Saleebaan uu fariintan ugu dhiibay guddidii ganacsatada ee waday dhexdhexaadintii ugu dambeysay. Iyadoo Muuse Biixi iyo Saleebaan ay gacansaar siyaasi ah leeyihiin, ayay golaha guurtiduna haatan ku doodayaan inaanay haynin soo jeedin heshiis lagu yahay oo ay ku saleeyaan muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda, inaanay ilaa hadda guddiga doorashooyinku diyaarin jadwal doorasho, iyo in khilaaf siyaasi ah oo daba dheeraaday uu dalka ka taagan yahay ayaana ka mid ah qodobada ay ilaa hadda u cuskanayaan inay samayn doonaan muddo kordhin ay u madax bannaan yihiin inta ay ka dhigayaan. Waxaanay sugayaan oo keliya codsi uga yimaada Muuse Biixi, kaas oo uu ku dalbanayo in muddo kordhin loo sameeyo, isaga oo ku doodaya inaan la qaban karin doorashada uu wakhtigeedii lumiyey ee madaxtooyada. Si kastaba haatee, waxaa la dhowrayaa qaabka ay golaha guurtidu u sameeyaan muddo kordhintii ugu horreysay ee Muuse Biixi helo, iyada oo uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu dalka ka qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, islamarkaana ay been cad ku dambeysay ballanqaadkii uu ka sameeyey fagaarihii ay markhaatiga ka ahaayeen guud ahaan shacabka Somaliland.
Ku dhismi maysa Soomaaliya, waana waxyaalahay aada isugu hiftay inay doorashadu hadba dib u dhacdo. Waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa inay arrintaasi naga go'an tahay, oo weliba ta madaxweynuhu haddii aad igu doorataan aan ballan cad ka qaadayo, amar Ilaahay iyo qadar weynaada mooye inaan wakhtigeeda dhaafin.